Xildhibaan Cabdirashiid Faarax Cali oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo qaar ka mid a cuqaasha gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayay sideed arday oo dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka, kuwaas oo ka qalin jabiyey maxadka Iqra oo ah maxad lagu barto Qur-aanka Kariimka. Waxaana munaasabadani ballaaran lagu abaalmariyey sideedda arday ee dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga maxadka Iqra, Axmed Daahir Cali Maxamed, wuxuuna ku dheeraaday taariikhdii iyo marxaladihii kala duwan ee uu soo maray dugsigani Iqra.
Xafladdan maanta waxa ay daaran tahay, walaalayaal, xafladdu laba qaab ayay isugu jirtaa. Xafladu waxa weeyaan xaflad takharuja oo ardaydaas halkaa fadhida aad aragtaan oo siddeed arday ka kooban, toddoba wiil iyo gabadh, oo maanta dhammaystay xifdiga kitaabka Qur'aanka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku sugee, ayaynu maamuusaynaa oo farxadda iyo sharafta iyo karaamada uu Qur-aanku leeyahay aynu la qaybsanaynaa. Aaniyan, waa xafladdii markisku joogtada awalba sanad kasta aynu hal mar qaban jirnay ee markisku lahaa, xafladdii sanawiga ahayd ee ardaydiina jawaa'istoodii iyo hadiyadoodii iyo taxaamaadkoodii. Inta haddaan ka soo gudbo, walaalayaal, markiskan iminka waxaa asaasan yahay 3 sannadood iyo badh, muddo 4 sano ku dhow ayuu jiraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadaal badan iyo juhdi badan oo waalidiintiisa iyo macallimiintiisu ay geliyeen, midho badan ayaa ka muuqda. Ilaahay aynu ugu mahadnaqayno. Markisku, walaalayaal, waxa uu ka shaqeeyaa kor u qaadista kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala, oo in la soo saaro da'yar xambaarsan kitaabka Ilaahay oo weliba edab iyo akhlaaqna ay u raacsan tahay.
Ilaahay ha barakeeyo oo Qur-aanka ha ku sugo. Macallimiintii soo bartay Ilaahay subxaana wa tacaala xasanaadka ha weyneeyo. Waalidkii la daba taagnaa maalka oo ilaalinayey oo gaadhka ka hayey, Ilaahay kitaabka xasanaadkooda ugu qoro maalinta qiyaama, abaal wasaha ka abaaliye. Maanta waa idinka arkaya sharafta ay leeyihiin.
Hiil iyo hoob, insha Allah waan garab taagannahay. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa oo aan naga sugaynaa sanadka soo socda inaad dee koobka u qaadaan Burco oo dhan uu yahay musaabaqadii Qur-aanka.
Dadkaa yaryar ee maaragtaa sidaa u quruxda badan leh ee waalidiintii soo diyaariyey, Allaha barakeeyo, inay ilaaliyaan xilliga ay macallinka la joogaan, isagaa ilaalinaya, xilliga ay macallinka ka maqan yihiin waalidku ha ilaaliyeen.
Waxaan leeyahay arrinkaa kor ha loo sii wado, ha la weyneeyo, ha la wanaajiyo.
من العذاب مدا ونرثه ما يقول وياتينا فردا.
والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يصحح القرآن آثم.
Xildhibaan Cabdirashiid Faarax Cali oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa dardaaran u soo jeediyey ardaydaasi dhammaystay Qur-aanka Kariimka.
Maanta xalfaddan aynu joogno waa xalfadda weynaynta ah ee Qur-aanka Kariimka, ardayda dhammaystay, toddobada inan iyo inantaa, iyo markiska warbixintiisii iyo akhlaaqaadkiisii iyo dadaalkiisii intaaba way noo sheego, culimmadii bay noo sheegtay iyo maamulkii. Anigu waxaan runtii ku darsanayaa un ardayda Qur-aanka maanta dhammaystay waa u ducaynayaa, iyagana waxaan leeyahay noona duceeya, halkaana kasii wada. Waxaan leeyahay arday, waxaan idinku mahad celinayaa labiskiinna iyo akhlaaqda iyo xishoodka iyo qaylo-la'aanta masaajidka ilahay ku fadhidaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay Qur-aanka Kariimka, iyadoo sidoo kalena la abaalmariyey ardaydii kaalmaha sare ka gashay maxadkaasi Iqra. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland.